Wiil baa hooyada gowracay, waa waxaana weligay arkin inta adduunku noolaa.
Aniga u malayn maa inuu wiilkeeda yahay. Nin hooyadii dilay waa ninkaas, waa nin ma ogi.
Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku geeriyootay Maamo Xaliima Maxamed Cumar oo uu wiilkeeda dilay. Sidaa ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, wiilka ayaa ahaa wiil ay markaasi dibadda ka keentay, islamarkaasina ay gudaha dalka Soomaaliya dhaqan celin ay u keentay, balse waxa uu sabab u noqday dhimashadeeda. Halkani oo ah isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa la keenay dhaawaceeda durbaba, balse nasiib darro waa ay geeriyootay Maamo Xaliimo. Haddaba qaar ka mid ah dad goobjoogayaal u ahaa falkani markii uu dhacayay oo aan la kulannay ayaa waxa ay inooga warrameen sida ay wax u dhaceen, waxa ayna tacsi u direen qaarkood dhammaan ehelkii ay ka baxday maamadaasi.
Wiil baa hooyadiisa dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabar jareer oo u shaqaysa guriga kula uu dilayo, mindida ku kirkirayo. Gabadhii dareerta dabaqay kortay, dariishaday ka qaylisay. Waxay dhahday: "Waryaa, waan dhimanay, na soo gaaray, na soo gaaray, wiilaa hooyadiis dilaya, anuna idil rabe, anina waan ka baxsaday, gurigaan ku xiranaa, waxaana laga soo gaaruu," dhehe. Sidii aa dadkii ku soo baxeen oo jigli iskugu soo dhehe oo maamadii loo soo qaaday, giirku mindida kowdii birow meeshaan ugu dhufta, way dhacday. Sidii mindida uu ugu qalay, sidaasay marka ku dhacday. Dad boolis iyo dad badan oo Soomaali weyn oo jug iskugu soo dhacday, sidaa lagu soo kala baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhacdo la yaab la waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Wiil baa hooyadii bireeyey oo gowracay. Geeri aad u xanuun badan weeye. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhacdo argagax leh oo dhif iyo naadir ah, waa wax aad looga murugoodo.
Waxaan ku dhashay Kismaayo, waxaan ahay 70 jir. Wax aanan weligay arkin oo maqlay baa ka dhacay Kismaayo. Ilaahayna inta islaana ka najeeyo. Wiil baa hooyada gowracay, waa waxaana weligay arkin inta adduunku noolaa. Waqti baan joogaa, waa yeel baanahay. Inta islaana Ilaahay mar damba ma tuso, ma garan.
Dhacdo aad iyo aad ugu weyn magaalada Kismaayo maanta ku dhacday, hooyooyinka Soomaaliyeed ooguna murug badan. Allah u naxariisto, maamo ayaa wiilkeeda maanta gacan ku dhiglo ku noqday oo dilay.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.